Aabbahay baa saa u nabcaayo markii Vietnam iyo isdirirayeen, dagaalkii Vietnam oo ay isku haysteen labada gurub ee waaweyn, Ruushka iyo Maraykanka ama Waarsiya NATO. Isagu wuxuu la jiray NATO la jiray, reer galbeedku la jiray aabbahay. Kaasaa gudbay, way ogaadeen. Ka dambana inaan wado way ogaadeen. Aniga marka dagaal weyn run ahaan oo dhinacaasa lagu qaaday.
Waxaa igu maqaalaa inaad qortay xilligaasi culamada markii la dilay buug aad uga hadlayso dhacdadii iyo dilkii culamada loo geystay, raadadkii ay samaystay. Maxaa kugu kalifay inaad qoraal ka samaysid markaas? Maxaa dhib oo kaa soo gaaray?
Jazaak Allah khayr. Dabcan waad garanaysaayo hanti wadaagga dadkii oon anoo dhallinyaro ah oo secondary ku jira aan ani hanti wadaag nacay, sideeda aan u nacay. Lacalla waxaa dhihi karta aabbahay baa saa u nabcaayo markii Vietnam iyo isdirirayeen, dagaalkii Vietnam oo ay isku haysteen labada gurub ee waaweyn, Ruushka iyo Maraykanka ama Waarsiya NATO. Isagu wuxuu la jiray NATO la jiray, reer galbeedku la jiray aabbahay. Wuxuu dhihi jiray kuwana ahlu kitaabahoon isku diin ahayn ee kuwa shuuciyiinta oo waxba inkirsanayn. Saa daraaddeed markuu ifgamigu dhacay, hal su'aaloo aabbay warsaday, secondary anu markaa ku jiraa, wuxuu waxaad ii soo ogaataa hanti wadaaggii Ruushka inuu yahay iyo mid kale. Hanti wadaaggii Ruushka weeye markaan idhi, laa muqaama lii huna buuri, jumlada carabiga ah, meeshan meel aan ku nagaan doono ma aha. Saasuu Kenya aabba ku galay. Saa daraaddeed fiiri, aniga marka anoo nacaas qababa oo hanti wadaag saa u nacan ayaan mogta wax baran jiray. Taban bilowgii waa usoo jeedo gabdhihii iyo wiilashii oo surwaal loo wada geliyey, gabdhihii oo madax loo wada qaawiyey, maamooyin 50 sano iyo ziyaado jiro la gaardisiinaayo, carruurteedii wada gaardisiinaya. Aan waxaan isweydiin jiray, waxaan maxaa laga rabaa? Aniga marka aan mastarkayga aan jaamacadda dhameeyey oo bannaanka aaday oo mastarka qoraayay, mastarkayga waxaan ku qaatay shuuciyada iyo hanti wadaaggu dhibta caalam islaami u geysteen baan ka qoray aslan. Waxaan ku qoray marka waxaan mithaal usoo qaatay Soomaaliya iyo Indunuusiya iyo Masar ayaan usoo qaatay. Halkaasaa horta dowladdu isha i gelisayoo.
Maxaa dhibaato kala kulantay marka?
Kabacdi anigoo sidaas isha laygu hayo oo mar baasaboorka layga qaatay oo saasoo kale, ayaa haddana PhD deeda waxaan ka qoray islaamka 100kii sano. Aan waxaan qaatay PhD da 83-kii. Marka 100kii sano ugu dambeysay oo isticmaarka iyo dowladdii Soomaaliya ama dowladihii ka East Africa iyo islaamkan siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay baan isbarbardhigayay. Marka kitaabka Dacwa Islaamiya Almucaasira fi Alqarn Alifriqi ayay dictooradu ahayd. Chapter ka mida marka maxaan kaga sheekeeyey? Culimada dilkooda kaga sheekeeyey. Waxaan kaga sheekeeyey hanti wadaaga iyo qaabxumadiisa ayaa kaga sheekeeyey. Culimadii oo dhan baan halkaas aan ku sheegay. Jawigaas marka dowladda u gudbay marka jawigaas buugga ma intaan la soo saarin kii hore ee masterka ahaa, maajisteerka ahaa, kaasaa gudbay, way ogaadeen. Ka dambana inaan wado way ogaadeen. Aniga marka dagaal weyn run ahaan oo dhinacaasa lagu qaaday. Dagaalka taban waxaan anoo intaan PhD da qoraayo aan soo maray Tanzania oo Kenya, aan Mandheera imid oo reerku deganaa, aabiya deganaayeen. Maalintii dambe waa xabis baaba la ii taxaabayba Nairobi, meesha la Mandheera. Aniga waan yaabay, maxay tahay? Bas waxaa la yidhi adiga waxaa lagu dhoofinaya Soomaaliya. Waxaa isla qabsaday mukhaabaraadkii dharcadii Soomaalida iyo kuwii Kenya isla qabsaday. In marka meesha laga oo ciidankii iqaadi lahaa wuxuu markaa joogay Beled Xaawo joogay aslan, Beled Xaawo joogay. Aniga Beled Xaawo waa dugsiga hoose meeshaan kaga soo baxay oo dadkaygii oo dhan yaaba degan. Markaasay Mandheera markay igu arkaan Beled Xaawiya, dabcan Mandheera waa isku magaalo, waa tog, waa jolaa kale, maxaad noogu imaan weyday ba dhahayaan. Daban aakhirkii xabistowlo damaana la dhigay. Xabistowlo 3 bilood baan marka waxaan ku xidhnaa magaalada gudaheeda, aanan ka bixi karin. Magaaladii aniga aan wax ku soo bartayna ma tegi karo. Ciidankii qaadi lahaa meeshaas joogaa, laakiin aabbo oo aad magaalada looga yaqaanay iyo magaalada oo moogtahay ayaa waxay dhaheen dowladda Kenya maya, ninkan lama geen karo Soomaaliya. Iyagaa diiday. Marka waxaan qarka u gaaray in meeshaas inta la ii dhiibo in Soomaaliya la iisoo oo aan shahiid noqdo, waa hore la i dilo yaa suuragal ahayd, laakiin suuragal mayna noqoninoo Waqtigaygaa iska laabnaa taban. Saa daraaddeed dhibaatooyinka aaday u badnaayeen. Markii xataa jaamacadda aan PhD da waday, run ahaan dhib xoog leh yaa iga soo gaaray, oo in jaamacadda dictoorada anoon dhammaynin, markii Sacuudiya isku soo ficnaadeen Soomaalida oo Ruusha saaray, ayaan target waxaan noqonay annagoo badan. Laakiin hadda anaa iska sheekeynaya, dadkii waxaan ka mid ahaa marka in jaamacadda laga eriyo la rabay baan ka mid ahaa. Inta la ii yeedhay ayaa dood dheer layla galay. Marka adu aakhirkii haddana laygama eriyo, dictooradii waan dhamay. Saa daraaddeed dhibaatooyin badan oo intaan ardayga ahaa iyo intaan ahaynba ayaa dhacday. Waxaa ka mid a baasboorka in la ii diidaba, jinsiya Soomaaliya ma lagu siinaayo, oo baasboorka dabcan mar walba meeshii aan ka soo qaadan karo inaan intaan u safro aan ka soo qaato, oo ama ruux ku yaqaana ama iskuma xidhna electronic markaa sidan ma ahayn, aan tartiib maaragtay usoo qaadan jiray baasboorka Soomaalida intaan u safro. Ingiriiskan mar aadoo ka soo qaatay, mar baan Tanzania ka soo qaatay. Saa daraaddeed ilaa jinsiyadayda aniga baasaboorkii la ii diiday, dhibta halkaas run ahaan ayuu ahaa. Yani qaybta fiiri, waxaa aad iyo aad muhiim u ah run ahaan marka la fiiriyo ummadda. Ummaddu waxay ka samaysan tahay dhul, waxay ka samaysan tahay waxay rumaysan tahay diin. Diintaa distoor baa laga sii sameeyaa oo dalka lagu xukumo, shacabkiina waa joogaa. Xooggaasoo laysu geeyey ayay ummadi ka samaysan tahay. Xooggaa mid ka mida maalinta la dhayalsado, marka adiga dowlad ma noqonaysid. Maalintaad matalan odaygaas kaaba qabiilka aad yaraysato, sheekha aad yaraysato, shacab weynaha aad yaraysato, inaan hadlo maalintaad ii diido, waa iska aamusi karaayo, xabad baad ii haysataa, waa aamusi karaa. Laakiin aamuskaygu ma aha adu inaad sukuur tahay ood nabad haysata ma aha. Saa daraaddeed dowladdeenna marka la fiiriyo dagaalka ay la dirirtay akhlaaqda, ay la dirirtay diinta, thaqaafa alcarabiya ay la dirirtay, culimada ay saa ku dishay, siyaasiyiin ay saa ku dishay, dadkii afka laga xidhay, dowladdeenna farsamo xumadeeda, farsamo xumo badan oo kale oo inay Ruusha dirirtaa ka mid ah, farsamo badan oo kale. Laakiin fiiri, markii shacabkaagu kaa hor yimaado, in badan waxay Etoobiya u raaceen, in badan waxay ula dirireen Siyaad Barre. Siyaad Barre howlo badan oo fiican buu qabtay, jaamacaad buu dhisay, howlo wanaagsan buu qabtay. Laakiin fiiri, ruuxu wuxuu dhisay markuu dumiyo waxba ma qabanin. Saa daraaddeed fiiri, isku taagga diinta la isku taagay, ruuxaas ummigahan diinta aqoonin, Nebi Maxamed mi wax laga sheega? Haa, waaba dagaalka u dambeeyuu adeeg kugula jiraa. Waxaa marka la rabaa dowlo kastoo Soomaaliya inay ogaato dalkan waxaa la rabaa dhaqaalihiisa, dadka in gaajada lagala diriro, dadka xorriye la siiyo, diintooda iyo dhaqankoodana loo ilaaliyo. Distoorkaa Soomaalidana maalintuu khilaafo Islaamka dib uma dhismayno. Waan soo dunnay, inaan dhisanaan hadda rabnaa, dib uma dhismayno. Saa daraaddeed xoogga ummadda yaan laysku garaacin baan leeyahay, ee xoogga ummadda ha laysla kobciyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.